Kusoo dhowaada saaxiibada ku xiran janaalka Sirta Media. Maanta waxaan falanqaynayaa qorshe habeen madow la maleegay oo lagu duminayo nidaamka ciidanka qaranka, laguna doonayo in lagu huriya dagaal sokeeye oo ka dhaca deegaanada Koonfur Galbeed. Ma maqashay weligaa taariikhda ciidamada adduunka meel uu sarkaalka darajadiisu hoosayso uu xukumo sarkaal ka sareeya? Sidee bay u dhici kartaa in gaashaanle sare uu amar siiyo sarreeye guuto? Ma maamul xumo baa mise waa qorshe dagaal oo Villa Soomaaliya ay ku doonayso in ay dhiig ugu daadiso magaalada Baydhaba? Maxaa keenay in sarkaal lagu cayriyo sawir uu la galay madaxweyne Soomaaliyeed, halka madaxweynihii qarankuna uu isla sawirkaas mid la mid ah la galay ninkaas? Joog ilaa dhammaadka, waayo waxaan falanqaynayaa sir culus oo kugu ridi doonta naxdin iyo yaab. Ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ka baxa janaalka Sirta Media. Xaaladda dalka Soomaaliya waxay maraysaa meel xasaasi ah, gaar ahaan marka ay timaado nidaamka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan dhex mari doonaa qisooyinka qarsoon ee ka dambeeya magacaabistii ugu dambaysay ee ka dhacday gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Aynu ku bilaawno sarkaalka gacanta bidix ka xiga ninka aan ka hadlayno waa Maxamed Yariis. Isagu hadda waa taliyaha qaybta 60aad ee fadhigoodu yahay magaalada Baydhaba. Maxamed Yariis maaha sarkaal maanta dhashay, waa nin muddo dheer ciidanka ku soo jiray. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii nasiibka u helay tababarradii dibadda ee dhacay sannadadii 2009 ilaa 2010. Haddii aad xisaabiso, waxaa hadda laga joogaa ku dhowaad 20 sano. Waa khibrad iyo aqoon ciidan oo muddo la soo dhisayay. Darajadiisa ciidan ee uu hadda xidhan yahay waa gaashaanle sare. Laakiin halkan ka dhuux sirtu halkay ku jirto. Waxaa dhinac taagan nin magaciisa lagu sheegay Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale oo loo yaqaano Xorogay. Ninkan Xorogay waxaa shalay oo kaliya loo magacaabay taliyaha guutada lixaad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Magacaabistiisu maaha mid iska timid, ee waa mid loo qorsheeyey in duulaan dagaal lagu qaado deegaanada Koonfur Galbeed. Haddii aan dib u eegno taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, tan iyo markii la aasaasay sannadkii 1960kii, waxaa jiray nidaam iyo kala dambayn adag. Ma dhici jirin in xeerka ciidanka lagu xadgudbo. Xeerka milatariga ee adduunka oo dhan ka shaqeeya wuxuu leeyahay darajada sare ayaa amarta darajada hoose. Laakiin maxaa hadda ka dhacay Baydhaba? Waxaan markhaati ka nahay jahawareer baahsan. Taliyaha qaybta 60aad waa gaashaanle sare, laakiin ninka uu xukumo ee ah taliyaha guutada lixaad waa sarreeye guuto. Sidee bay u dhici kartaa in gaashaanle sare uu xukumo sarreeye guuto? Tani waa fowdo iyo burbur lagu hayo hannaanka ciidanka qaranka. Halkee laga keenay sharciga ciidan ee sidan u yaal? Ma jiro buug milatari oo lagu qoray ama xeer ciidan oo oggolaanaya in qof darajo hoose leh uu amar siiyo qof ka darajo sareeya. Tani waxay muujinaysaa in magacaabistani aysan ku dhisnayn aqoon iyo milatarinimo, balse ay ku dhisan tahay dano siyaasadeed oo guracan. Dhegaystayaasha sharafta leh ee Sirta Media, waxaa iyaduna ka sii yaab badan sababtii shaqada looga cayriyey taliyihii ka horeeyey ninkan. Waxaa la sheegay in sarkaalkaas shaqada looga eryey sawir uu 2 bilood ka hor la galay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba, isweydii, sow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu sawiro lama galo madaxweyne Laftagareen? Maxaa sawirka sarkaalka la cayriyey ka dhigay mid xaaraan ah, halka sawirada madaxweynaha ay yihiin kuwo xalaal ah? Tani ma waxay ka dhigan tahay in dalka laga hirgelinayo nidaam ah anigu waan samayn karaa, laakiin adigu ma samayn kartid? Waa cadaalad darro qaawan oo lagu hayo saraakiisha dhiiggooda u soo daadiyey dalkan. Waxaan walbahaar weyn ka qabaa in dalka meel u fiyow oo loogu yimaado la waayo 56 maalmood kadib marka uu xafiiska ka tago Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii maanta ciidankii qaranka loo adeegsanayo in lagu caburiyo maamul goboleedyada, laguna abuurayo khalkhal xagga darajada iyo amarka ah, maxaa u haray qarannimadii Soomaaliyeed? Ninka loo magacaabay guutada lixaad ee Xorogay waxaa loo keenay oo kaliya inuu fuliyo ajandayaal ka dhan ah nabadgelyada Koonfur Galbeed. Waa sarkaal loogu talagalay inuu hogaamiyo duulaan, isagoo garab ka helaya saaxiibadiisa ku sugan Villa Soomaaliya. Laakiin shacabka Soomaaliyeed maanta waa kuwo soo tacay. Ma aqbalayaan in wiilashooda ciidanka ah loo isticmaalo sidii xaabo lagu shidayo dabka dagaalka sokeeye. Gabagabadii warbixintan gaarka ah ee Sirta Media, waxaan leenahay, ciidanka xoogga dalku waa difaaca qaranka, maaha aalad ay siyaasiyiintu u adeegsadaan isbaarooyinka siyaasadeed. Haddii aan la saxin qaladka ka jira qaybta 60aad ee magaalada Baydhaba, waxay taasi horseedi doontaa burbur ku yimaada dhammaan hannaanka ciidanka xoogga dalka. Sidee ayay kula tahay adiga?
Ma u malaynaysaa in magacaabistani ay tahay mid bilow u ah burburka ciidanka? Mise waa qorshe qarsoodi ah oo lagu doonayo in lagu hantiyo awoodda Koonfur Galbeed? Noogu reeb fikirkaaga qaybta faallooyinka. Hadda aynu u galno gorfaynta dhabta ah ee warbixintan. Maxay tahay ujeeddada ka dambaysa in la isku dhex qaldo darajooyinka ciidanka? 1. Burburinta nidaamka silsiladda amarka. Milatarigu wuxuu ku dhisan yahay in kan hoose uu maqlo kan sare. Marka aad keento sarkaal darajo sare leh oo aad ka hoos bixiso mid darajo hoose leh, waxaad dhalisay caasiyoobid. Tani waa qorshe Villa Soomaaliya ay doonayso in ay ku daciifiso awoodda qaybta 60aad si aan go'aanno madax bannaan loo gaarin. 2. Caburinta maamulka Koonfur Galbeed. Magacaabista Xorogay ee shalay maaha mid ciidan ee waa mid siyaasadeed. Waxaa loo keenay inuu fuliyo duulaan dagaal oo lagu qaado maamulka ka jira Baydhaba. Maadaama uu yahay sarkaal darajo sare leh, waxaa loo isticmaalayaa inuu kala qaybiyo ciidanka dhexdiisa, isagoo ka amar qaadanaya madaxtooyada Soomaaliya halkii uu ka amar qaadan lahaa taliyihiisa tooska ah. 3. Labo wajiilanimada madaxtooyada. Waxaa la eryey taliyihii hore sababtoo ah sawir uu la galay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Tani waa gorfayn u baahan in aad si fiican u dhuuxdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu sawiro badan ayuu la galay Laftagareen. Maxaa sawirka sarkaalka ka dhigay dembi halka sawirka madaxweynaha uu yahay siyaasad? Tani waxay muujinaysaa in ciidanka loo isticmaalayo aalad loogu hanjabo qof kasta oo aan la jaan qaadi karin rabitaanka kooxda hadda talada haysa. Markaan u kuurgalno xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaa muuqata baqdin weyn. Waxaan gorfaynaynaa in 56 maalmood kadib marka uu dhammaado muddo xileedka Xasan Sheekh, in dalku uu geli karo marxalad mugdi ah. Maxaa loo burburinayaa tiirarkii ciidanka maanta? Haddii ciidankii dalku u qaybsamo qabiil iyo saaxiibtinimo, haddii darajadii milatari ay noqoto mid lagu bixiyo igu sawir, maxaa u haraya qaranka? Gorfayntu waxay tilmaamaysaa in haddii aan laga hortagin nidaamkan cusub ee Baydhabo laga bilaabay, ay horseedi doonto in ciidanku ku dhex dagaalamo gudaha xeryaha. Xorogay iyo Maxamed Yariis labaduba waa saraakiil Soomaaliyeed, laakiin waxaa la dhex dhigay jawi isku dhac oo loogu talagalay in lagu fuliyo ajande ka baxsan kan qaranka. Bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran Sirta Media, waxaa muhiim ah in aad ogaataan in khatartu ay hadda tahay mid dhab ah. In sarkaalkii dalku u soo dhabar adeygay oo tababarada dibadda ku soo qaatay sannadadii 2009-ka loo arko inuu yahay mid aan la aamini karin sawir dartiis, waa calaamad muujinaysa dhammaadka cadaaladda ciidanka. Sidee bay ku dhici kartaa in gaashaanle sare uu amar siiyo sarreeye guuto? Halkee lagu arkay sharcigaas? Tani waa fowdo lagu haminayo in lagu qabsado awoodda Koonfur Galbeed, balse waxay dhalin doontaa burbur weyn oo saameeya guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warbixintan ay idiin soo diyaarisay Sirta Media waxay fariin u tahay qof kasta oo jecel qarannimada Soomaaliya. Ciidanku waa inuu ahaado mid ka madax bannaan danaha siyaasadeed. Haddii darajooyinka la isku dhex khalfo, haddii saaxiibtinimo lagu eryo saraakiisha, dalku wuxuu dib ugu laaban doonaa sannadkii 1991-dii. Maxay tahay fikirkaaga ku aadan in gaashaanle sare uu xukumo sarreeye guuto? Ma u aragtaa inay tahay qorshe lagu burburinayo ciidanka? Faalladaada noogu reeb meesha hoose. Ha ilaawin inaad subscribe tiraahdo oo aad calaamadda gambaleelka taabato si aad u hesho warbixinnada xasaasiga ah ee Sirta Media. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Nabad iyo naxariis.